Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, madaxda rugta ganacsatada Soomaaliyeed iyo agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Madaxweynaha ayaa ganacsatada ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaateen horumarinta dhaqaalaha dalka, xoojinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. War qoraal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu u ballanqaaday ganacsatada in ay dowladdu xoojin doonto ka miro dhalinta qorshaha lagu yareynayo musuqmaasuqa hantida dadweynaha iyo eexda dhanka shaqada ah. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidan u dhignaa: Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay garab xoogani u yihiin dowladda fidinta adeegyada aasaasiga ah, joogteynta xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada, barnaamijkii isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyaga oo waqtigani adag safka hore kaga jiray gurmadka iyo samata bixinta dalkeena. Dareenkiina wadaniyadeed iyo doorkiina samafalka waa mid ay idin og yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaa iyagana dhankooda ganacsatada Soomaaliyeed ay madaxweynaha uga warbixiyeen saameynta xanuunka COVID-19 ee uu ku yeeshay dhaqaalaha ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, mudnaanta ay siinayaan nabadda aas-aaska u ah kobaca ganacsiga iyo sida ay ugu go'an tahay in lasii ambaqaado qorshayaasha miro dhalka ah ee dib loogu dhisayo dalka, loona xaqiijiyo dal iyo dowlad ay ku soo hirtaan maalgashayaashu. Kulankani ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya uu kulamo gaargaar ah la qaadanayay waxgaradka iyo bulshada Soomaaliyeed, isaga oona ka hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo doorka ay ka qaateen. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV.